Waxaa maanta magaalada Gabiiley si diiran loogu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Boqor Buurmadow iyo wafdi salaadiina uu hogaaminayo, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale odayada magaalada Gabiiley oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee gobolka, Suldaan Ismaaciil. Maayarka magaalada Gabiiley ayaa si diiran duleedka bari ee magaalada Gabiiley ugu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Boqor Buurmadow. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gabiiley, halkaasi oo loogu sameeyey munaasabad hadhimo sharafeed ah iyo qado. Ugu horrayn hadalladii halkaasi soo dhoweynta ahaa ee laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa:
Boqor, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxay muujinaysaa kalgacaylka, wanaagga iyo walaaltinimada gobolkan Gabiley iyo caasimadiisa iyo dadkiisu ku hayaan. Waxaa kaloo xusid mudan inuu gobolkani ahaa qoladii u horreysay ee fagaare runtii xuquuqdaada iyo arrinkaaga kaga hadasha, oo halkan Suldaan Xuseen joogo oo codsigii ugu horreeyey runtii iyadoo madal weyn oo furan uu kaga hadlay. Aada iyo aad baan runtii boqor kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay bahda uu ka soo jeedo Boqor Cismaan oo maanta halkan aan u kala hadhin, hadday tahay salaadiintii guud, hadday tahay salaadiintii caamka ahayd oo dhan oo maanta halkan gelbinaysa, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Gabiley.
Boqor, barinta kulufada sultan meel saas ugu yeedho, sidii ay Somaliland ku keeneen ha ku badbaadiyaan. Somaliland waxaan ku keennay inaynu noqonno mid oo inaan siyaasi dhegaysan, siyaasiga aynu xukumo oo amarka qaato oo uu dagaalka askarigu dagaalka galo, siyaasiguna askariga dagaalka gala u raadiyo uu lahaa.
Waddankoo dhan buu boqor u yahay, taana waan kuu aqoonsanay. Waxaan kaa codsanaynaa Somaliland xagga barkhadda u badiyo boqor, xagga barkhadda u badiyo, xagga balaayadana shisheeyaha maanta u badiyo. Waa kaasoo waa lanagu soo duulayey, waxbaa la hadhin, waxbaa la hadhin.
Boqor, waxaan leenahay haddii aad gurigaagii ku soo noqotay, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa.
Iyo Boorama waa laba magaalo oo sidaasa runtii oo Ilaahay isku raray. Miyaa la kala kari karaa ul iyo diirkeed, inan iyo abtigii, inan iyo habaryarteed? Lama kala kari karo.
Halkan waxaa ka dhacday wax taariikh leh oo aan uga mahad celinayno dhammaanba reer Gabiley sida ay u soo dhoweeyeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo wafdiga la socota. Siday noo soo dhoweeyeen waa idinka mahad celinaynaa.
Boqorku gobolka ama dalka 5 sannadood in ka badan buu ka maqnaa. Wuxuu ku jiray raggii waraq baa jira laga arko Garadag ninka joogaa Gabiley ka arko, ka Gabiley joogaana uu Garada ka arko. Waraqaa raggii furay buu ka mid ahaa boqorku. Markii hore boqor aragtidunbay ahayd. Markii hore Suldaan Xuseenoo ayaan dhaweed halkan ka hadlaynaa, arag isana maqalkii buu furay, maqalkii oo haddeer Gabiley iyo Garadag waa la yska maqlaa.
Boqor Cismaan, casuumaddan aanu kugu casuumnay gobolka Gabiley waxay daba socotaa oy ka mid tahay uun casuumadihii kalgacaylka ahaa ee horeba laguu casuumayey, inta dambena lagu casuumi doono. Waa mid kalgacayl ah, waa mid qiimahaaga furaysa, waa mid qadarkaaga sheegaysa.
Haddii aanu nimi oo nala casumay, gobintay cuntoba iskama tagto. Waxaan idiin sheegaynaa reerka layaadaha Barxabuusheed 20 xildhibaan buu leeyahay. Waxaan idinku bushaaraynaynaa 20kuba inay u codayn doonaan gobolnimada gobolka. Reer Awdal la ka hadli maayo, mataanaad tihiinoo gobolkaa idinka dhexeeyo oo iyaga waxba fari maayo. Beelaha kale ee aan maanta mas-uuliyiintu u sharaxanayna, anaa maanta ku matalo oo way idiin codaynaya. Beelaha sharaxan iyo madaxda sharaxan iyo dowladda idinkaa yaqaanad saa uga cadgoosataan oo codkiinna ayaa idiin goyn doonaa. Ninka idinka sii jeestana waad ka sii jeesanaysaan.
Ninka idiin codeeya gobolnimada Gabiley maanta soo bandhigana waad u codaynaysaan.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SBC, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.